الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Maalmaha kan waa kala maqnayn, howl adduun baa lagu jiray. Anna hawshii aan Xamar u tegay weli iima dhammaan. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waxaan arkayay dhowr qodob ayaan rabaa caawa inaan ka hadlo. Waxaan arkayay ninkii ra'iisul wasaare Xamse, bahashisay u socotay. Warnimayaha waa yaabannahay. Waxay bilowday ooyinay bilowday ooyin, bahashii ooyinay bilowday. Wallee siyaasaddan waa yaab. Waxay gaartay Farmaajo markuu Xamar yimid, horta dhulgariir waatoo ka dhacay dhulka, waa ogtihiinoo waxaan la aragoo la maqala dhacday dhacay. Waayo, Farmaajo sow u yimid, gurigiisii wuxuu noqday madaxtooye oo kale. Waa lagu qulqulaa, waa lagu qulqulaa. Madaxtooyadii qaranka wax aadaya lama arko. Waxaa kaloo la yaab leh oon rabaa inaan halkan idinkaaga sheego, xataa xubnihii mucaaradka ahaa waa ka carareen Xamar. Qaar baa Xamar ka cararay oo Nairobi aaday oo joog waaya Muqdisho markay arkeen shacabka Soomaaliyeed oo gurigii ku qulqulaya, carruurta ooynaysa, ilmaha dhahaya "Aabba, Farmaajaan rabnaa", dadka waayeelka ah oo dhahaya "Farmaajaan rabnaa". Xisaab ma lahan. Ilaa iyo wakhtigan aan idin hadlayo, saacaddan hadda aan idin hadlayo, Farmaajo wuxuu ku jiraa qaabilaad ayuu ku jiraa. Dad unbuu intaas qaabilaya, iyadoo hadda weliba xataa maalmihii la yareeyey, waayo madaxweynuhu aad buu u daalay. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool oo aad og tihiin ilaa 3.5 milyan ilaa 4 milyan lagu qiyaaso oo Soomaali ka kooban, waxaan u malayhaa maanta inta gurigiisa tagtay waa wax yar ayaa ka haray. Qof aana tegin gurigiisa ma jirto. Qaabilaadiina madaxweynuhu wuxuu ka dhigay 3 maalmood. Ebed waxay ahaa jirtay 7da maalmoodba, laakiin dee waxaa yimid daal. Intaasoo maalmood ayuu madaxweynuhu u soo taagan yahay, subaxii soo u fadhiisto ilaa iyo 6 saac habeen ilaa 7 saac habeen ayuu ku gaaraya qaabilaadda. Marka maalinba maalinta ka dambaysana shacabkii Muqdishoa ku soo jabaya, ku soo jabaya oo imaanaya. Marka qoryihii mucaaradka ahaa qaarkood waaba ka carareen Xamaro. Qaar waxaa laga sheegaya Nairobi meelaha joogjoogo yaaban markay arkeen ka cararay Xamar. Intaas kadib waxaan arkayey, waa ogeen Xasan inuu isku dhex yaacay, waa ogeen in Xamse Maxamed Siyaad Barre uu wax ka sheegay iyo dowladdii kacaanka. Sheekadiisay u socotay, u socotay, waxay timid ooyinay timid ooyin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii Xamsaaya waxaan arkaya ku jira. Waxaa kaaga sii daran diifow siimiha fiif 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 diifkioo siishay ibees. Markuu diif ku siisho waa layska tuuraahe, waa layska tuuraahe. Waxaa arka asoo haddana indhihii ku tirtiraya intuu diifku. Wallahi billahi tallahi, wallahi waxaa waaye oo haddana indhihii tirtira. Diifna waa ka socoyaa, indhihii waa ku tirtirwaya baalka uu diif ku siishay. Waa waxyaabaha noo dhiman. Hadda ka hore waxaa arkayay nin kooxaha mucaaradka ka tirsan, waxaa u malaya inuu yahay Kofi, inuu yahay Kofi oo inta meel soo istaagay iscalool xumaysii hayo, ooyhaya, waa ooyhalle. Markaasoo oo leeyahay. Marka waxaan la yaabay indhihii ma foolka ku yaallaan, foolka ma foolka indhaha ku yaallaan? Waa yaabna. Wuxuu leeyahay weligay sanadkan sanad iyo qosol badan nolosheeda ma arkin. Sanad iiga qosol badan wallahi nolosheeda arkin. Xamsana bahalkii intuu diif ka buuxsho, diif fiif ku siiyo oo fiif ku siiyo, foq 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 fiif ka siiyo, oo markuu diifkii ka buuxshay iyo haddana indhaha ku tirtira indhaha.
Waa geedka diifle. Weligeeyo kale talo kale midaanoo kale waa noo dhinneed. Warnimayow, ninka Farmaajaa dhib badana. Sow u yimid, sow u yimid, waxaan ka yaabay Farmaajo sow u yimid, baashi waxay noqotaba si loo tartaraayey. Maxamed Siyaad Barre qabri ku jira mataqaanaa, wax looga sheegaayey. Xasan Sheekh isku banay, xaar firdhiyey, wuxuu ku hadlaya wax kale uusan aqoon. Xamse haddana ooyinuu bilaabay, ooyin iyo inta diif la tiro baalkoo diif la in indhaha lagu tirtiro, saas yihahdo. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaloo ka sii daran ninkii Xasan Sheekh ahaa, hadal uu sheego macnay waaye. Hadal asaga uu sheegay oo ahay maantana qofaan ahay, galabtana qofaan ahay, berrina qofaan ahay. Maanta wuxuu maagay ereygii macnay, macnihii ereyga xataa meel asagaa isku caayay, laftigiisa isku caayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asagaa wuxuu leeyahay, war qof maalinba meel jooga ma aamini kartaa? Hadda waa run, yaa aamini kara? Calan Shiiqa waa runtaa. Nin maalinba meel taagan yaa aamini kara? Xasan cid aamini karta ma lahan. Marka waa runtaa, taas iyada ah waa ku saxantaa, ma garatay? Waa run. Ay adle istilmaamaysa, cid kale wax kama sheegin. Adlee warkaaga waa adiga lee waay. Kow, qodob kale idiin sii raaciha oo yaabka yaabkiisa aan idiin sii raaciha. Waxaa la yidhi kaararkii codaynta waxaa qaataa la yidhi 13,000. Cid kaloo qaadata ma lahan. Xamarna waxaa la dhahayay 3 milyan, 4 milyan deganaa la dhahayay, 13,000na qaadatay. Waxaa loo yeeray guddoomiyaashii degmooyinkaa loo yeeray. Waxaa la yidhi kaararka codaynta dadku waa qaadan waayeen, waa in la soo qasbaa. Hadda kadib Muqdisho waxaa ka bilaabahaya guryaha inta dadka loogu yimaado, qoryo lagu qabto, iyadoo qoryo lagu haayo la wado, soo baxa, kaarka codaynta qasab ku qaato, adoo qori laguga hayo, kaarka codaynta qasab. Taasaa soo socota. Taas horta ha la ogaado. Cid lagu qasbi kartaa kaararka codayntaah ma jirto, qof lagu qasbi kartaa ma jirto. Shacabka Muqdishona ha diidaan kaararka. Waxaan leenahay kuwii NIRA oo ID kaarka ahna waa kaasaaho, nimankii ayaga hayaa loo fasax inay qaataan. Kii codayntana 13,000 oo dhaafi la'ya, oo dhaafi la'ya. Taasi waa qodob kale. Madaxweyne Farmaajo howl fiican baa u socota. Dadkii Muqdishoa ku qulqulaya, maalinba koox bay u tegeysaa, maalinba koox. Toddobadii maalmood ayuu madaxweyne dad qaabilayay. Aad buu u daalay maadaama rabitaankii dadka ay faraha ka bateen. Waa taqaanaan, Farmaajo waa nin aad u beer jilicsan, dadka Soomaali u gargaara, jecel ummaddiisa inuu la kulmo oo xog waraysto xaalad sida ay tahay. Waxaa dhacday in hadda maalmihii lasoo koobay oo laga dhigay 3 maalmood. Maalmaha kalena howlihiisa gaarka oo siyaasadeed uu qabsado, 3 maalmoodna uu shacabka qaabilo. Marka sidaasay hawshu hadda u socotaa. Wiigan dambaa la bilaabaya haddii Ilahay raalli ka dhigo. Siduu u yimid ilaa ay hadda subaxii 2 saac suu u fadhiisto ilaa 6 saac habeenimo ka kacaa fadhiga. Intaas xataa xilligii qadada dadaa la qadeeya oo la marti qaadaa u yimaado la qadeeya. Taasu waa taas. Waxaa jirta, Ilaahay kuuma sabadidee, waxaa jirta, wuxuu yidhi saxafigii waxaa dilay, suxufigii waxaa dilay sabigiyo dhallaankiyo socod baradka saaka ugu horrayso. Weriyaan iska ahay, saxaafadaan ahay, qof kastaahu teleefoonkeedii soo qaatay, weriyaan ahay. Weriyuhu wuxuu u baahan yahay professional u baahan yahay. Waxa aad qoraysid iyo waxa aad sheegaysid inay sal leeyihiin la rabaa, sal inay leeyihiin oo berri haddii lagu weydiiyo ay arrintaasu ay tahay arrin sal leh. Wax kastaa kugu dhici kara, waa lagu soo dacweyn karaa, maxkamada marka qaarkood maxkamada lasoo koraa. Marka hadalka aad sheegaysid waa inuu leeyahay meesha aad ka soo xigatay, waa inaad sheegtaa. Ilmaha yararkaa hadda la soo daayey Oo ayagoo geelooda iska dhaqahaya, geelooda dhaqahaya, teleefoonada la siiyey ee saxaafad yaa nahay dhahaya, maanta saxaafadaana dhahaya. Yaan waxaan arkaya wiil yaroo aan xoogaa dhihi jirta, wiilkan war waa wiil fiicane, war wiilkaan la garab galo, war ninkan waa xoogaa waa fiican yahay. Yaan waxaan arkaya mindhaa ma $10, $20 maa loo turo, ma aqaan. Yaan waxaan arkayay isagoo maanta dhahaya Farmaajo wuxuu baryaa inuu shirka Kismaayo ka qayb galo. Marka wuxuu baryaa oo rabaa inuu baryo oo la heshiiyo, inuu la heshiiyo Xasan Cali Khayre.